Waa idin salaamay asxaabteyda meel walbaa joogtiin. Hooyo isbitaal keenay emergency-ga because aad u jirtay. Aniga dhan waxaa dareemoyaa murug, aa dareemoyaa iyo daciifnimo. Iisoo duceey inuu Ilaahay hooyo ii caafiyo. Iisoo duceey ani inuu Ilaahay adeeg i siiyo, inuu dulqaad i siiyo. Mar walba waxaa isweydiiyaa, like, nolosha farxad makuu qorna miyaa? Murug leh maa kuu qoran? Yani alxamdulilah, Ilaahay qadartiisa inaa mar walba la ogolaado waayo, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay maalin aad iyo aad u murug badan oo u xanuun badan. Just imagine hurdada marka kasoo kacay hooyaday inay isoo wacday ee i dhahday, "Hooyo, aniga aad baan u xanuunsanayaa, waan jiranahay, waxaan dareemayaa tayda inay soo dhowdahay, i cafi, walaalahana ammaane ay kuu yihiin yaryar." Imagine qofka adduunka aa ugu jeceshay inuu hadalkaas ku dhaho. Imagine qofka keliya aad ka qaadatay energy-ga iyo farxadda inuu saas ku dhaho. Hooyaday macaan, qofka adduunka aa ugu jeclahay, Ilaahay ha ii xafido, Ilaahay ha ii caafiyo, Ilaahay xanuunka korkeeda saara Ilaahay ha ka qaado. Ilaahay waxaa uga baryaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Qof walboo hooyadiis ka jirantayn waxaa rajeyna inuu Ilaahay u caafiyo. Qof walboo jiranna waxaa rajeynaa inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taam a siiyo.
Maanta waxaa rabaa inaad garabkayga istaagtaan. Maanta waa in baahanahay, gabadhiina ahay, gabar Soomaaliyeed ahay. Qof walbo magac Soomaali sheegto maanta waa kuu baahanahay. Qofkii caan ah iyo qofkii caan ahaynba maanta waa u baahanahay. Waa ujeediin cimaamadeeda soo dhegsaday, waa 30-ka bisha, because waqti ma haysano. Hooyo aad iyo aad ay u jiran tahay, habeenkii ma seexato, wax ma cunto, haddii wax cunto way ku jiranee, xanuuna 24 saac ahaayo. Guys, fa marka waxaa u baahanay qaliimada hooyo sida ugu dhaqsida badan inaan u sameeyo. Haddii kale, like, hooyadii xaaladaanay ku jirtaa. Talabaad, isha qaliinkeeda in sida ugu dhaqsida badan loo sameeyo waa because ishaan hooyo wax ma ka aragto, isha kale ayuu u socdaa cudurka, ishaan ka haya ayaa isha kale u socdo. Qaliinka wadnahana waa qaliin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u muhiimsanta in sida ugu dhaqsi badan loo sameeyo, because anytime ayuu wadnaha istaaji karaa, la samax Allah. Aad iyo aadna waxaan kuu mahad celinaa sida quruxda badan ay ugu soo duceynayseen. Insha Allah Ilaah hooyaha caafiye iyo qof walboo jiran yaa rab. Fa marka waxaa u baahannahay inaan hal gacan noqono oo hooyaday nolosheeda badbaadiyo oo hooyaday isheeda badbaadino. Guys, ani kaligay wax ma samey kari, hal gacan ma sacbiso. Fa marka ani iyo idinka iyo qof walbo Soomaaliya hadda arrinkan aan ka qayb qaadano, meel fiicanaa gaaraa. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa meel fiican gaarsiisid, share dhahdid, repost dhahdid. Sida ani hore inkugu sheegay, ma aqaani wiilasha iyo gabdhaha oo live-yada soo gala, ama haddii aqaano xataa yacni ma isnaqaano shakhsiyan. Fa marka waxaa rabaa inaa inta aa kasoo ugu mention garaysiin wiilasha iyo gabdhaha oo caanka ah oo live-yada soo gala, si ay maalinkeyga igu garab istaagaan. GoFundMe-gane wuxuu saaran yahay linkiga TikTok kor aad ka heleysiin. Just waxaa rabaa inaa in sheego hooyaday inay tahay hooyo Soomaaliyeed, garabkiina u baahan, hooyo xanuunsanaysa, hooyadaayoo kale kasoo qaad. Fa marka waxaa rabaa in support buuxa ay siisaan, in oo farxaddii aan waayay like for a while inaad ii soo celisaan, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ka bacdi in anaka aan ku dadaalana arrinkan. Muuqaalkan share gareey. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, sidaa ogaadeen hooyo way iga jiraneed. Dad badanaa isoo weydiinayo xaaladda hooyada isoo weydiinayo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadka inta badan waxay rabeen inay ogaadaan hooyo xaalkeeda. Hooyaday weli sidii u jiran tahay. Ayaantaana waxaa ku mashquulsanaa isbitaalka iyo baaritaanada iyo waxaas. Haddana baaritaanada way soo baxeen totally. Hooyo isha waxaa la dhahay qaliinay ka tahay iyo wadnaha. Intay hooyadii isbitaalka iyo baaritaanadii waxa aan ku jirna hadeer, waxaa aad iyo aad iiga naxiyey in inta isbitaalada ay aada qaali u yihiin, ayna ahayn yacni qaliimadooda ay qaali u tahay. Fa marka anigana miyihii qadar qof garab weyn haystaa ama qof hanti ilaa ama qof yacni hataa dhul hadaa lahaa lahayo kale maanta waa soo gedi lahaay, laakiin awooddaas ani ma lihi. I'm just a girl, gabar yara ahay oo shaqaysato.
Yani ani waxaa shadar waxaa shaqeeya waa biilka, biilkayga, biilka hooyaday iyo walaalahay. Yani ani ma gaarin heer aan awoodo in isbitaal iyo kumanaan kumanaan lacag inaan bixiyo, fahanteen? Aniga anoo yar aa shaqo bilaabay, anoo yar aa dadaal bilaabay. Markaa shaqada bilaabay 13 jir ahay. Waxaa u shaqey jiray si yani hooya, yani shaqo iyo waxbarashaa isku waday. Mar walbo xilligaas shaqa aa bilaabay la hadda u shaqeynay. Mar walbo waxaa jeclaa in hooyaday iyo walaalahay iyo nusadeydina meel fiican aa kasoo bixiyo. Markaa weynaada xataa jaamacadeeda anaa iska baxshay, anaa isbiilo, aniga wax walba isku ah. Hooyaday iyo walaalahayna anaa wax walba u ah oo garab weligay ma haysanin. Fa marka maantay wax walba oo adduunyada ani waa awooda inaa ka baxo, laakiin marka qof iga jiradoo kale support aa u baahanahay, because ma awoodi inaa ka baxo lacagaha wewe. Waa ogeedeen walaalkii markuu iga jiraday wax walbaa u sameeyey si aan u badbaadiyo noloshiisa. Maantane waa kana sidii musiibooyinkani aan ii raadsanayan camal. Hooyaday iga jiran, garabna ma haysti. Ani waxaa isku dayaa inuu Ilaahay yani ka ag dhawaado oo qadarta Ilaahay aa qaato, laakiin mar walba waxaa like, why nolosheeda saa u tahay? Why intaasaa usoo shaqeynaya anoo yar? Why hadda reer u gaari waay? Laakiin yani mar walba waa isdejiyaa. Waxaas dhahaa, gabar yaraa tahay, yani like still nolosha hortaada taalaa. Fa marka shard maaha inaad adiga nolol oo wow aa gaartid adoo weli yar. Cimaamadadas kasoo degsan lahaa xataa wallah meelaha ka mara ma aqaani. Ani waa aragteen, qof live soo gala miihi. Haddii ani wuxuu ahay, dad badan ay dhaheen cimaamad soo gal, soo dhigo, maadaama hooyada ay kaa jirantee, like dadkan waa ku support gareynaya. Actually I know inay support gareynaysiin, laakiin meelaa ka bilaabo xataa ma aqaani. Just waxaa rabaa in hooyada igu soo duceysiin hadeer, insha Allahne waa fiirinaa wax walba siday u xalismi doonaan. I know inaa support gareynaysiin. I know familygeyga labaad inaad tihiin. I know meel cidla inaa ii tageen. I know inaa hooyaday ii badbaadi doontaan. I know mar walba saa ii support garey jirtay inaa ii support gareynaysiin. Yani waxay ku cusub maahan. Xaalkayga waa kaasaa maanta meeshaana maraa, situationkana ku jiraa. Iisoo duceeya inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Iisoo duceeya in yani xaaladahan oo kale igu soo laabanin, yaa Rabbi, inuu Ilaahay caafimaadkeena anaga dhan noo daayo, because wallahi alcadiim wax walba oo adkeysan karta dunyadan, laakiin caafimaad darada Ilaahay qof walboo jiran oo adduunyadan ku noolna ha caafiyo, yaa Rabbi. Ilaahay hooyadeena iyo caafiyo. Aad iyo aad umahad.
Dad badanaa ka filanaya inay i garab istaagaan, maysan i garab istaagin. Dad badanaa ka filanaya inay xabadka ii garaacdaan, xabadka maysan ii garaacanin oo maysan i garab istaagin. Laakiin caadi waaye, adduunyada saas iska ah. Dadka qaar waxay ku rabaan markaa faraxsan tahay, markaa qurxan tahay, markaa lacag haysatid, waa lagu jecel yahay. Laakiin maalinkaa jiratid, is qof kaa jirado, maalinka dhibaato kugu dhacdo, maalinkaa kuftid, laakiin laguma rabo. It's okay, waa ina aqbashaa, xaqiiq jirto waaye, ma fahante? Dad badan aa laba wajiilayaal ah, dad badan aa ku rabin haddaa dhibaataysan tahay, laakiin haddaadan dhibaataysan ku rabaan, farxadaada rabaan, quruxdaada rabaan, lacagtaada rabaan. So it's totally okay. Aniga xaaladan aan ku jiro waa ka bixi doonaa, hooyadayna way ii caafimaadi doontaa, insha Allah, biidni Illah. Waana farxi doonaa, waana nolosheedii sidii hore ii ka qorxoon ay kusoo laaban doontaa, insha Allah. Idinkana waa ila jirtiin, Ilaahi subxaana watacaala insha Allahna wuu ila jiraa. Muuqaalkan ii share gareeya. Cimaamadeeda waqtigeeda waa bedelay because support maanan helin. Qof igu support gareeyo waa waaye, wallahi alcadiim. Dadka caanka dhan waa ka waayay qof igu support gareeyo. Bishii shanteeda ka dhigay, maalinkii bishii 30-keeda waa ka bedelay, bisha 5-teeda oo February a ka dhigay. Inaa soo support gareeyaa rajeynaa, inaa u share gareysin dadka caanka. Wiilal badanaa raadinaaye iyo gabdho oo live-yada soo galo waaweysanahay. Adeer Daahir Calasow xataa muuqaalkan igu geeya. Adeer Daahir Calasow, waxaa u baahan inaa garab istaagtid. Kusoo mention gareeya, recommend iyo kusoo mention gareeya, support gareeya, insha Allah wax walbana wuu hagaagi doonaa. Cimaamadana waatana, share gareeya. GoFundMe-na wuxuu saaran yahay linkiga. Guys, aniga idinkaa waxaan ku ahay, idinkaa support gari kartiin. Hooyaday way jiran tahay, xaaladeedana way adag tahay. Waa in aa si wada jira wax u qabano. Aniga meeshaana fadhiyaa, wallahi alcadiim, wax kaliya aa awoodo ma lahan.
Idinka inay garab istaagtiin le u baahanahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soona duceey.